Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Run ahaantii maanta way ka duwan tahay muuqaalkan muuqaaladii hore aan channelkayga kusoo gudbin jiray. Waxaan markayga ugu horreysa ku safri doonaa doon oo aan ka raaci doono caasimadda Muqdisho ilaa iyo Marka Cadeey, oo ay isku jiraan ilaa iyo wax ka badan 100 kilomitir. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inuu safarkaas safar oo aan wax badan oo khibrad ah aan ka barto inuu ii noqdo. Waxaan raaci doonaa run ahaantii doon aad iyo aad u yar. Maanta waxaan dhihi karaa tahriib yar aa geli rabaa, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, socod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in jaakadana la siiyo, laakiin sida ii sheegayeen in la heli doono jaakada ma u badno, bad dadkaas dadaan raacayo, dadkaas waxay qabaan unbaa la qabnaa, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa ila socda saaxiibkay Cabdiraxmaan Kalitow oo aan maanta wada tahriibi doono. Ay saaxiib.
Doonta waxaa jeclaa mataqaanaa seenawad inay Talyaani noogu ridinayo ani marka dhan maray.
Ninkaan tahriiba u dhigan tahay, wuxuu dhawayaa nin doonta tacaw maanta.
Doonta jihaad inay ka qaldan taara waa see u socoto Afrika dhan maray Talyaani.
Afrika iyo badda Talyaaniga iyo badda Soomaaliya ma isku dhegan yihiin marka?
Ma oginiyo.
See doonta
Biilama waa iska dhex maraynaan.
Way tegi kartaa miyaa? See u socota?
Way tegi kartaa umalaynaa.
Ma cabsanaysaa mise xaalka caadi waay?
Aan horta cabsi ma qabo. Ilaaha tala saaranaa, waa gelaynaa.
Ilaaha tawakalta cala
Haa, haddaa biyaha ku dhimana waa shiid shahiid.
Shahiidnimada raalli maa ka tahay hadda inaad da'dan aa ku shahiidid?
Haa, raaliyaa kaa haddii mar uun janno galaa.
Ma janno waaba geli horta, janno qof badda ku dhinta ma arkino, waa shahiid, waa la moogtahay. Hadda adiga ay ready inaad dhimatid oo janno gashid.
Hadda waa dhiminay ilaa janaa gelaya, waa askara, waa maxaa janayaa diidaa, janay hore la'aan diidaa male be.
Ma xoroceta xagee u daahe?
Ah?
Jannada ka hadal bis.
Ma hore la'aan bis be la'aan me be hore la'aan.
Ninkaan jannada xorocee loo aadaya waa ka diyaari.
Ah, safarkeen meesha u halista badan hadda waa doontaan raaci doonaa. Marka cabsi cabsida hadday imaanay markii doonta jaakad ma jirtaa la dhaadi isku dar saaxib.
Jaakad la'aan, jaakad la'aan.
Ninkaan dawaal meeqa anaaba ka fiican kastoo dawaal saaxib, anaa u badbaadinayo.
Dabaal ma aqaan.
Dushaan ku saaraa dusha.
Walaalo macaanow, aniga jaakad inaan helo waa waajib, haddii kale doontaas lug masaarayay intaan ka laaban karaa.
Waxbaa Cabsin, anaa dusha ku saaraa.
May walaal, waa baasan tahay duudkaaga, anima bay qaadabe.
Biyaha markaa ku jirto laakiin adoo khafiifaa tahay.
Yah.
Biyaha markaa ku jirto khafiifaa tahay.
Warkaas miga hubtaa aniga.
Wallahi afar qof saana u qaadan kartaa biyo ninkii ku dhex jira.
Miya?
Haa.
Waaya, waa ku kalsoona saaxiibayaal. Ninkan atoore wey waa atoore bad maaha, ma fahanteen? Anuu rabaa inuu ilugooyo maanta o dhan. Hadda waxaa meesha u taagnayn oo aan sugaynay dadkiina raaci lahaayay ahayd. Marka dadkiina raaci lahaa hadday imaadeen insha Allah, haddana doontiyaa koraynaa, jaakadana waa la helaana lahay. Marka xaalka waa juur, aniga awel waa welwelsanaa, laakiin hadda caadi ah, ma fahanteen? Marka la socod wanaagsan. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo aan maanta aad dareemayo nafteyda inaan halis ku gelinayo waxaa ka mid ah nooca doon ee aan raacayo. Run ahaantii doontan maahan doomaha oo loogu talagalay in laisaga kala goosho dhul intaas iyo intaas lafac. Amaan ahaanna wallaahi niyow waa aad saas safe mu ahan. Waa doontaas yarta ah, doontaas waaye. Qofkii xeebaha tagaa yaqaano oo caasimadda. Waa doon aad iyo aad u yar oo hirkana uu nooc walba u gadgadin karo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu ammaansado. Ilaahay ayaana tala saaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan muuqaal qurux badan aadankiiga soo samayn doono deegaanka Marka Cadeey. Run ahaantii deegaankaas waa deegaan unique ah, dadkiisuna unique yihiin, oo aan aad iyo aad u jeclahay. Safarkan waxaan rajaynaya inuu irdo badan ii furi doono oo run ahaantii muuqaalo aad iyo aad u qurxoon oo khatar ah oo kaaliska araga aan deegaankaas kasoo diyaarin. Reemarko, are you ready? Haddan waxaa la gaaray xilligii aan bixi lahayn. Doontaan aan raaci rabnaa, rag badan aan nahay, marka waa fuuleenaay. Socod wanaagsan. Let's go. Let's go. Saaxiibayaal, waxaa la gaaray waqtigii aan bixi lahayn. Ninkaas dhalinyarada ah doonta nagu wado, doonteena hadda kacsanaynaa.
Kabdana badda ayaynu ka hor dooni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa doonta lagu wadaa laba nin, midna hor ayuu fadhiistaa, midna gadaalkaas ayuu fadhiistaayo, steerinka baasha ayuu hayaa, ma fahanteen? Markaas la socod wanaagsan. Waxaa la sheegay badda inay xun tahay oo kuwoodii waxayna dhaheen hal saac oo keliya ku tegaynaa. Balse hadda maadaama ay badda xoogaa hir iyo wax leedahay, waxaa la sheegay inay ka badanayso waqtiga. Marka nala socdo. Saaca meeqa camal aa ku tegi karnaa? 2 saaca insha Allah. 2 saac kadib markaan joognaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga waaba iska seexday, maba dareemayo inaan safar ku jiray in kale. Doonta iyo gaariga, doontaa ku fiican markii loo saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa ujeedin, halkan waxaan joognaa xeebta magaalada Marka. Waxaa imaan halkan inaan kusoo dhaweyno walaalihiina Cabdiraxmaan Gariito iyo walaalkii Khaliil. Sida aynoo sheegay, waxaan leenahay walaalkii kusoo dhawow magaalada Marko, gacmo furana kugu dhaweyna. Aad u mahadsan tahay juhdigan iyo waqtigan iyo dadaalka aad soo geliseen magaalada aad soo booqataan. Waa ognahay dhibaatada ay leedahay baddan, adigoo saas og aadana aad ku dhiiritaan inaad magaalada noo imaadaan oo video qurux badan iyo barnaamij inaad ku qabsataan. Runtii aad ugu mahadcelinaa waqtigiina qurux badan aad soo geliseen magaalada noo imaadaan. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo dhaweyn insha Allah. Bulshada waxay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay leedahay saaxiibayaal, soo dhawaada, magaalada waa magaaladiina insha Allah. Waxaa wa diyaar u nahay meel walba qurux badan oo dalxiisa inaan idin geyn insha Allah. Aad u mahadsantihiin waqtigiini qiimaha badan aad magaalada usoo geliseen inaad soo booqataan. Aad ugu mahadcelinaa insha Allah, soo dhawaada.
Yaxyow saaxiib, waa mahadsan tahay. Runaantii aniga nafta hees ma fahanti.
Waa dhib malaha.
Laakiin waxaa waaye magaalada waa kuley soo dhaweyn fiican iyo waxaan idinku rajeynaa in wixii ay iluusisaan, ma fahanti? Magaalada marka waa ku dhowahay, aad iyo aadaan u mahadsantahay soo dhaweyntaada. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale iyo mar kale aan kusoo laaban doono insha Allah.
Insha Allah rafaadkan aad dheeftaa ka dambeeya insha Allah.
Yaxay walaalkay, aad u mahadsantiin. Horta marka inaa imaado aad u jeclahay, mar uun badan, mar badanaa ku hami inaa imaado, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah waa imaaday. Halaana biqancinayso intaan ma iskaga laabtaa.
Weli wax baa kuu dhiman insha Allah, weli wax baa kuu dhiman.
Weli wax badan baa ii dhiman wallahi. Halaana ku qancay xeebtan quruxda badan, sarahan qadiimiga ah. Marka waxaa la dhahay marka caddee ninkii moodo.
Marka caddey markii mood munaafiqa marka.
Munaafiqa.
Maanta waxay bilaa munaafiq batiin insha Allah.
Munaafaqnimada waa ka baxday. Runtii reer markan aada intaan ka salaama. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad si fiican noogu soo dhaweysaan. Walaalahey Yaxye iyo walaalkay, aada umahadsantihiin inaad qoraxdaan noogu sugtaan, aad noogu soo dhaweysaan magaaladiina. Marka insha Allah Afgoyn haddaa imaadiin anaa idin joogo.
Insha Allah, diyaar waa insha Allah.
Saaxiib yaal, ugu dambeyntii waan nabad tagnay oo doontii iyo rafaadkeedii iyo waa ka qubaysanay, waa seexanay, haddaa soo kacnay. Nimankaan dhalinyarada kusoo degnay, ayagaa deegaanka nagu soo horeeyeen, ayagaa mas-uul naga ahaa. Ilaahay ka soko, ma fahanti?
Marka waxaa noola sameeyey halkan casuumaad aad iyo aad u qurux badan. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Sidoo kale Yaxya adna magaalada kolley waa magaaladeeda, insha Allah muuqaal waxaa ka sameyn doonaa aad iyo aad u qurux badan. Saaxiibayaal, magaalada waa magaalo nabad ah, waa magaalo dadkeeduna ay soo dhaweynta ku fiican yihiin. Hadduu Ilaahay idmo, saaxiib Yaxya, kusoo dhow channelkeeda.
La aad u mahadsantahay, kusoo dhawow degmada Marka. Ana astaanta loo kasaabo in qof martii noo imaado inaan soo dhaweyno. Anaa qofka noo imaado guriga kuma hotel waxaas kuma soo dhaweyno.
Anaa markhaatiga taas.
Anaa hotel waxaas ma ka siino. Qof gurigeena aan keensanina, cunto waxaas u diyaarsanina, fahantaade? Laakiin intaan hotel ku geyn waxaas waxaa waaye dhibka iska dheeri la hotel geeyitaan. Laakiin markaan guriga aan ku keeno oo kusoo dhaweysano, martii waxaa loo baahan yahay guri aa keento oo soo dhaweysid. Marka waxaan ku leeyahay saaxiibkii Hotel ma baha, guriga lagu keenaa, suuqa lagu soo adeegaa, lagu soo karinaa, wax fresh ah cunay aad wax hotel yaal maa meesha.
Dhaqanka Soomaalida saxda hotel maba ahan.
Marka soo dhawaa ku leedahay magaalada, insha Allah weli wax badan ku dhima, insha Allah ku dhamaystiri doonaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiib yaal, sidoo kale ninkaan dhalinyarada ah isagana aa idin baro. Saaxiib, soo dhow, dadka isbar.
Aad u dhawaaye, adigana kusoo dhawaada magaalada, magaaladiina waaye, meeshiina waaye, cid idinka xigta ma lahan. Maantana casuumaadkaan idinku talagalnay, si wanaagsan kusoo dhawaada insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiib yaal. Ninkaan dhalinyarada ah waa nin gurigiisa aan kusoo degnay oo meeshaan nagu haayo hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkeenana intaana kusoo xiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaan aniga baahi xunaa isoo hayso isoo qabatay. Wadadan aad iyo aad ay raf u aheede, daal badan, tacab badan. Horta waa soo hurda aa dhahay, markaa soo hurdo baahida soo qabatay, hadda soo kacay, ma fahanteen? Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtiin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, videogan aad noo saartaan. Waxaan noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.